Casrigan aynu joogno fitanka iyo imtixaanka tiro badan, dadka muslimiinta gumaysi bay ku jiraan in badan oo ka midi in waa la laynayaa. Dadka laftooda waxaad moodaa in wahni ku dhacay oo qulubtoodu dabacday. Dadka badh inay quus ku dhow yihiin baad moodaaba ay ka quusteen isbeddel inuu iman karo ama imkaaniyatu taqyiir, in wax la bedeli karo. Laakiin waxaan rabnaa inaan idhaahno ummadda muslimiintii in badanoo horay soo martay marxalado dacfi ay ku sugan tahay oo dhib badani uu ka jiro oo la jebiyey, haddana waa ka kabsatay. Wakhtiyada qaarkood axad almustashriqiin baa wuxuu leeyahay qarnigii 12aad bidaayaadkiisii waxaa la odhan jiray, buu yidhi, ciidankii Moxamed waa dhintay, yacnii muslim waa laga takhallusaya, xilligii Tataarku ka warramaya. Haddana wakhti yar dabadeed unbaa la arkay, buu leeyahy, iyagoo dib u soo noolaaday. Laba wax baynu rabnaa marka hore inaynu kala tilmaamno. Islaamnimadu baabi'ina mayso, waana maxfuud. Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo ilaa iyo qubayla qiyaami saaca, wakhtiga qur-aanka la rafcin doono ee wax laa ilaaha illa Allah leba la waayi doono. Inta ka horraysa islaamku waa joogaya. Ee guushuna mar kastaba bini aadamka gacantiisa kuma jirta, Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alanfaal, ghaswatu Badar markay dhacday oo Rabbi u hiiliyey, baa Ilaahay wuxuu leeyay: id tastagiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin wma jacalahu Allahu ilaa bushraa walitatma'ina bihi quluubukum wma annasru ila min cindi illah in Allaha casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu u tilmaamaya inuu ciidamo malaa'ikeed markay gargaarka weydiisanayeen inuu ugu gargaaray. Laakiin Alle wuxuu kaloo tilmaamayaa idinkuunbaa qalbigiinna lagu xasilinaye, guusha Ilaahay baa bixiya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Malaa'igna kuma xidhna, cid kalena kuma xidhna, guusha Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Ghaswatu Uxud markii muslimiinta laga xoog batay kadib, aayaadkii soo degay Ilaahay wuxuu tilmaamaya iyadana: wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitatma'ina quluubukum bih wama annasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Idan guushuna mar walba Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waxaase dhici karta, islaamku jabi maayo, laakiin jiilal ama facac ama generations muslimka ka midii inay jabaan waa dhici kartaa, oo aanay ahayn dad xaq muto in loo hiiliyo. Ilaahayna wuxuu qur-aanka ku tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Haddaa idinku diinta ka tagtaan, baa Ilaahay yidhi, Ilaahay qoom kaluu keenayaa uu jecel yahay, iyaguna Rabbigood jecel, sifaadkaana leh. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowman gayrakum walaa taduruuhu shaya wallahu cala kuli shayin qadiir. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Aayaadkaasoo dhan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa fac ka mida muslimiintu hadday diinta iyagu faraha ka qaadaan, Ilaahay inuu beddel ku samaynayo. Islaamku se wuu joogayaa, idinkunbaa beddelku idinku dhacayaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala.